Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay hambalyo u direen guddoonka cusub ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Odayaashan dhaqanka ayaa hambalyo diiran waxay u direen guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo labadiisa ku-xigeen. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulanka ka hambaliyeeyey.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdi, halkan maanta waxaa isugu yimiday akhyaartii ama duubabkii dhaqanka ee Dir Waqooyi. Kulanka iyaguna wuxuu daaran yahay taageero aanu u muujinayno shirguddoonka aqalka sare, gaar ahaan guddoomiyihii hore ex Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo mar labaad ku guulaystay guddoonkii aqalka sare. Ayaanu halkan hambalyo iyo salaan diiran oo kal iyo laaba uga gudbinaynaa. Waxaan leenahay guddoomiye, hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Waxaanu ku leenahay Ilaahay xilkaa oo marka labaad kugu soo celiyey Allaha kuu fududeeyaanu leenahay, Allaha kuu fududeeyo. Halkan waxaa ku dhan odayaashii Dir Waqooyi ayaa halkan ku dhan, dhammaan kuu hambalyeynaya, salaan iyo kalgacalna hawada kuu soo marinaya. Aad iyo aad iyo aad baanan u soo dhoweynaynaa. Maxaan ku idhaahaa, shirguddoonka aad marka labaad ku soo baxday aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baananu u soo dhoweynaynaa. Xilkaa weyn ee laguu doortayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaan halkan maanta, sida odayaashii iga horreeyay ay ka hadleen, aanu ku soo maaragtay hambalyeynaynaa guddoonka cusub ee aqalka sare, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenadiisa waan hambalyeynaynaa. Waxaa kaloon Soomaali u sheegaynaa oon ugu mahadnaqaynaa oon maaragtay u sheegaynaa ninka ay xusheen ee maanta beesha waqooyiha ka soo jeedee ay Soomaali aqalkii sare ay u dhiibeen inuu ninkii horena usoo hoggaaminayahay, maantana nin hoggaamin kara inuu yahay waan ku kalsoonnahay. Waxa weeyaan cid waliba maaragtay dhinac bay ka soo jeedaa. Haddaanu beelaha waqooyiga nahay, Cabdi Xaashi waa nin mas-uula, waa ninaan ku kalsoonnahay, waa ninaan Soomaalina ku aamini karno wey, oo Soomaali wax u dhiibi karto. Soomaalina waxbay u dhiibteen, sidaa wax u dhiibteen isagana waxaan leenahay cadaalad, horeynaba cadaalad baad uga shaqaynaysay, waa inaad cadaalad ka shaqaysaa marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wa binaa nastaciin. Waa amur addunya waa diin. Ilaahay baa mahadle, Allaha subxaana wa tacaala halkan iskugu keenkeenay iyo fadhigeennan barakaysan, aragtida mida aan ka midaysannahay, ujeedkeeduna uu yahay hambalyo iyo mahadnaq iyo bogaadin guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Awal marra waxaan ku mahadnaqaynaa Allaha subxaana wa tacaala. Mar labaad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waa u mahadnaqaynaa. Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo guddoomiye hore ahaa, hogaamiye aqalka sare ahaa, teeramkiisii labaadna ku soo noqday, waa bogaadinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baan u mahad celinaa marka ugu horeysa, bacd alxamdulilaahi. Runtii wuxuu daaran yahay shirkeennani maanta waa taageero iyo hambalyo guddoonka aqalka sare ee maanta doorashadiisu dhacday, guddoomiye aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenadiisa. Taageero loo muujinayo iyo hambalyo ayuu ku saabsan yahay. Sidaa darteed waxaan leenahay garabkaaga Allaha galo, garabkiina Allaha galo.
Doorashada maanta idiin dhacday waxaan aad ugu mahad celinaynaa runtii guddigii ka shaqeeyey iyo guddoomiyaha kumeelgaarhka aqalka sare sida qiimaha badan ee hufan ee wanaagsan ee uu uga shaqeeyey doorashada. Guddoomiye Cabdi Xaashina waxaan leenahay waan u rajaynaynaa in odaynimadiisii iyo cadaaladiisii, dhexdhexaadnimadiisii iyo soomaalinimadiisii inay 5 sano ka bacdi mar labaad inuu hoggaanka u qabto aqalka sare inay u keentay sababteedu.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu doortay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo labadiisa ku-xigeen. Guddoomiyaha golaha aqalka sare mar kale loo doortay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ku-xigeenkiisa koowaadna loo doortay Cali Shacbaan Ibraahim, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna loo doortay Cabdulaahi Cabdi Xirsi Timacadde. Maalinta berita ayaa la filayaa in Muqdisho ay ka qabsanto doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.